Loo degay lacagay naga aruursheen, degmadii baanu ka soo dhammaynaynaa iyo guddoomiyaha gobolkay yidhaahdeen. Saanu u sugaynay, maalintii dambe cagaf ordaysaanu aragnay. Cagaftii ordaysay markaanu aragnay, war maxay tahay? Waa la idin dhacay, noo waa la idin dhacay. Meesha danguud bay ahayd. Danguud hadday tahay, waraaqihii Siyaad Barraan haysanaa, kuwii canshuurta hadda dawladdani nagu canshuurayso, guri ahaanta iyo degaan ahaanta noo canshuuraysaan haysanaa. Maxaa idinku dhacay? Maya, annagii guddiga ahaynba waa nalaga korbaxayoo naagtaana dhacday, naagta iyo guddoomiye ku-xigeenkaana dhacay. Way gateen dhulkan, 17,000 ay ku gateen, haddana 27,000 uu marooyaa. Waa la idin dhacay, noo dhicid ma taqaanin, noo qancis ma jiro, hadal ma jiro. Guddoomiya haddaan u tagno oo degmadii tagna nalala hadli maayo, haddaanu boolis tagno kuma shaqo lihin baa nala leeyahay. Annaga dhibkaasaana haysta, war badan waxba tari maayo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay 31-ka bisha Janaayo 2021, waxaan joognaa suuqii Siinaay qayb ka mid ah degmada Wardhiigley, oo maalmihii u dambeeyey ay shaqaaqooyin maaragtay dad shacab ah oo masaakiina dhibaato loogu geystay, dad halkan deganaa oo barigii qixii la qaxay kabacdi degay iyo dad ka horreeya ku ganacsan jiray meeshaas oo dhib badan ka dhacay, oo sida aa arkaysaan gadaasheenna waxa jajabana yaalla ay yihiin dad masaakiina jiingadihii ay ku ganacsanayeen oo katrabiil la geliyey, ayadoo aan wax digniina la siinin, wax sharci ah oo loo haystana aanay jirin, in katrabiil la geliyo, la baabi'iyo, dhibaato lagu geysto, la rasaaseeyo, ayadoo wax aan annaga amara oo nagala haysta aysan jirin maamulka sare ee gobolka Banaadir. Aadaan uga xunnahay, waa ka xunnahay wixii shacabkeenna ku dhacay, waa ka xunnahay wixii dadkii maatada ahaa ee masaakiinta ahaa loo geystay ee meesha ka dhacay. Waxaan raalli ka ahayn ma aha, wax annaga naga socday ma aha, wax maamulka gobolka uu ogaayey ma aha, wax uu soo fasaxay ma aha, wax warqad sharciga loo haystay ma aha. Meeshaan wax dowladdu dhexe ay og tahay ma aha, maamulka dowladda dhexe waxay og yihiin iyo madaxda sare ee dowladda dhexe ay og yihiin ma aha, wax maamulkeenna gobolka ay og yihiin ama ay soo fasaxeenna ma aha. Marka arrintaa dad guraacan oo maaragtay dana shakhsiya ka shaqaynayay, oo xilliyadan markii lasoo gaaro doorashooyinku waddanku xoogaa waa dad baa si maaragtay gaar ah oo shakhsi ah u adeegsada awoodahooda iyo waxooda, dadkaas baa dhibaatadan geystay. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno oo aan ummadda Soomaaliyeed u caddayno inaysan waxaasi wax sharci ku fadhiyana ahayn, wax annaga ka maamul ahaan aan wax ka ognahana aanay ahayn. Ummadda masaakiinta ee dhibaatada loo geystana waxaan aan u sheegaynaa xaq bay u leeyihiin inay dacwoodaan hadday garan karaan ciddii dhibaatada u geysatay oo dadkii shakhsiyaadka ay yaqaanaan. Annagu ka maamul ahaan wixii aan ka qaban karno oon kala qaban karno oo awooddeenna ah, marka aan ogaanno dadka dhibaatada geystay liiskooda iyo magacyadooda iyo waxooda, inaan tallaabo ka qaadno oon hay-adaha sharciga ah ku shaqada leh u gudbinaan xaq u leenahay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dhulkaani uu yahay dhul dan guud ah, dhul suuq ah, toddobaatameyadii maaragtay lagu ganacsanayay ilaa hadda, dad shakhsiyaada ay meelo gaara ka degeen oo ay reer ahaan u degnaayeen, inta kalena ay ganacsi iyo jiingado ahayd iyo meelo dad masaakiina oo aad noloshooda u hooseysa ay ka raadsadaan nolol maalmeedka. Meeshaas ma oggolaan karno, mana raallina ka noqon mayno in dad jeebabkooda kuusan yihiin oo ganacsato ah ay dadka inta barakiciyaan ay hantidii qaranka ayaga la wareegaan oo qaataan, wax yarna ay ku qaataan. Ma oggolaan karno. Meeshan waa dan guud. Dan guud waxaa la wareegi karaa oo bixin karaa dowladdaa bixin karta, si sharciga waafaqsanayna ku bixin kartaa. Maamulka gobolka Banaadir oo duqa magaalada ugu horreeyo asagaa iskale dhulbixinta, dhul inuu bixiyo asagaa iskale. Wax sharciya oo meeshaan uu ku bixiyey iyo wax dukumentiya oo meeshaan lagu amray in la banneeyo asaga ka socda ma jiraan. Wax annagii oo dadkii maaragtay ku soo xiga ahaa isaga oo shaqadaa iska lahaa aan bixinay ama aan wax ka ognahana ma ah. Marka maadaama ay saas tahay, wuxuu waxay noqdeen wax baadil ah oo aan sharciga waafaqsanayn, dadkii ka shaqeeyana ay dadkaani ku baabi'iyeen sifo sharci darro ah. Marka dadkaas waxay xaq u leeyihin inay dacwoodaan, dadkaana ay maxkamad la fuulaan ay xaq u leeyihiin, xuquuqda iyo dhibaatada iyo wix loo geystana ay raadsadaan. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u caddayno in meeshaani ay tahay dan guud oon lagu sirmin.
Dan guud inay tahay, meel suuqa inay tahay, maamulkaas maaragtay gobolka Banaadir a go'aan ka gaaraya asagoo la tashanaya dowladda dhexe, asagaa go'aanka gaarista iskale, maadaama meeshu dhib uu ka dhacay oo dad lagu dhibaateeyey oo dhibaato lagu geystay oo ilaa ay madaxweynaha ay gaartay dhibaatadii meeshaan ka dhacday. Waxaan caddaynaynaa inaanu madaxweynuhu raalli ka ahayn meeshaan wixii ka dhacay dadka masaakiinta loogu geystay, inaanu ra'iisul wasaaruhu raalli ka ahayn, inaanay maamulka dowladda dhexe dhammaantood, golo wasiiro, cid kasta oo xil ka haysa meeshaas, xil ka sare haysa, inay dhibaatadaanu gaartay aysanna raalli ka ahayn waxa ummaddaa ku dhacay oo baryahan aad baraha bulshada u yiilay. Annaguna aanan raalli ka ahayn ka maamul ahaan, naloonan sheegin, cid nagala tashataana aysan jirin. Marka waa meel habeen madow inta lagu soo dheelmaday dadkii lagu dhibaateeyey. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno meeshaan sifa sharci darraha dadkaa lagu baabi'iyey, sifa sharci darraha dadkan dhulkoodii la rabay in lagu qaato, annagoo soo jeedno indhahayna furan yihiinna lama qaadan karo. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, haddii gobolkaani ay joogi jireen dad iska hurdaayo oo indhahoodu jiifa, dad soo jeedaa jooga maanta. Waa soo jeednaa, xoolihii qaranka la qaadan maayo annagoo joogna, ammaanadii naloo dhiibana waa gudanaynaa. Cid masaakiina oo korkeena lagu dulminaayana ma jirto intii aanna soo gaarto oo aan wax ka qaban karno, insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale rabnaa inaan meeshaan ka caddayno, insha Allahu tacaala, in dhibaatadii meeshaan ka dhacday haddaba baaritaan loo diray, inay baaris ku jirto, in la baaraayo dadkii ka dambeeyey maaragtay shaati dowladeed ayagoo huwan meeshaan ka shaqeeyey, in baaris lagu hayo oo baaristina hadda ay socoto, ayna ka soo bixi doonaan, insha Allahu tacaala. Hay'adaha baarista ku shaqada leh ay ka soo saari doonaan, ay jawaabo ka soo saari doonaan. Ciddii lagu helo dembi insha Allahu tacaala sharciga lala tiigsan doono. Taas halkaasaan aan uga baxayaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego iyana baryahan waxaa nagu soo badatay in dad ganacsato ah ay maamuladii maarata ninka la yidhahdo corrupt garaynayaan, maamuladii degmooyinka ay corrupt garaynayaan, la shaqaynayaan, min degmada qofka ugu hooseeya ilaa qofka ugu sarreeya la leeyahay dhaqaale loo sheegaayo, dhulal dowladeed oo ama degmadu leedahay ama gobolku leeyahay ama hay'ada kaleeto oo dowladda dhexa ay leeyihiin la corrupt garaynayo, in la qaato la rabo. Oo ay hadda ugu dambayso, waxii ugu dambeeyo oo hadda aan maqlayno dhulkan hadda suuqa uu ka mid yahay, oo ay ka mid yihiin waaxyo degmooyinka qaar ay leeyihiin oo lagu shaqaynayo, ummaddan lagu shaqaynayo, iyo meelo laamo ah oo dad garaasho ay ka dhigteen oo dadka qaarkood ay hore u kireysteen, ay maaragtay ninka la yihahdo kireysteen dhowr sano kabacdina dukumentiyo loo sameeyey, qaarkood laga dhigay inay yihiin damanyaal yihiin laga dhigay. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka ganacsatada ay ku howlan inay iska dhaafaan oo iimaanka Ilaahay geliyo oo ay lacagtooda meesha wanaagsan uga shaqaystaan oo ummadooda aysan ku dulmin oo dowladnimadooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda aanay ku dheelin. Ayagana intaasaan faraynaa. Meelihii hadda ugu dambeeyo khayladu naga soo gaarta halkaana ka mida, waxaa ka mid a degmada Cabdilcasiis meel ku taallo oo Kawaan Bari la yidhaahdo oo dhul ku yaallo xeeba la banneeyey, ilaa 1000 boos la rabay in laga cabbiro. Dad aan dowladna u shaqaynin, dowladna shaqo ku lahayn, degmana ka shaqayn, gobolna ka shaqayn ay ku lug leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan u digno dadkaas inay ka joogtaa, inay ka joogaan arrintaa ayada ah oo ay ka waantoobaan. Haddii maaragtay ninka la yidhaahdo baaritaanka socdo dadka uu ku soo baxo, ama ganacsato ha ahaadaan ama dad kale ha ahaadaane, sharcigaa lala tiigsan doonaa, insha Allah. Waxaa ka mid a dhul kale oo ku yaallo Jasiiro oo laba qaybood oo jasiirada xaggana ah, qayb dambe oo taliska ciidanka Turkiga ku dheggan oo meesha la yidhaahdo Xalane agtiisa ah in la cabiraayey oo qayb dukumiinti saaran dukumiinti kale la kor saarayey. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba khalada waaye, in dad masaakiina dhul ay leeyihiin oo qaarkood aanay dalka joogin ay dibadaha jiraan dhulkoodii sharci la dul saarto oo dhulkoodii sifa aan sharci ahayn lagu dhaco ma aqbalayno. Cid aan ka yeelayna ma jirto, qof aan ka aqbalayna male. Dad shacab oo masaakiina in maaragtay la kiciyo oo katrabiil loo qaato oo aan sifo sharciga lagu kicinaynin ma aqbalayno. Dowladdu hadday dhulka usoo baahato, dadka shacabka ayadaa u yeeranayso. Meesha dowladda ay ka maaranto, ay u baahato, ayadaa soo sheegaysa. Meeshay u baahato dadka shacabka ayadaa la fadhiisanaysa, ayadaa si nabada oo aanay dhiig ku daadan oo aan dhib ka dhicin uga kicinayso, insha Allahu tacaala. Intaa wixii dhaafsiisan waa dulmi, mana la yeelayo, mana la aqbalayo. Waxaan rabnaa inaan u digno maamulada degmooyinka, inaan u dignaan rabnaa inay ka waantoobaan dadka soo hoosgalaya ee maaragtay ninka la yidhaahdo kala shaqaynaya arrimaha guracan ee ku aadan arrimaha dhulka. Dhulku waa xiran yahay, totally waa xiran yahay dhul. Hadda dhul furan ma jiro. Xilli adag oo xilli doorashaha lagu jiraa, xilliyada ay maaragtay ninka la yidhahdo qaladaadka ugu badan dhacaan waaye. Ma la yeeli karo, ma la aqbali karo in maaragtay ninka la yidhahdo annaga magaceennii la isticmaalo oo ay dukumentiyo fake ah laga samaysto duurka oo dad masaakiina lagu dhibaateeyo oo dowladdii dambe oo maaragtay ninka la yidhaahdo timaado ay xalli weyso. Ma aqbali karno, ma aqbali karno. Xilli doorashaa lagu jiraa, Haddii maarata ninka la yidhaahdo laga baxo doorashada oo doorashadu ay dhammaato, markaasaa dhulku uu urubaxayaa, markaasaa jid loo furaya, markaasaa indho loo furayaa, markaasaan go'aan ka gaari doonaa. Maanta waa xiran yahay. Dadka dhulka ku howlan waxaan u sheegaynaa, boos qof degan yahay oo dowlad leedahay qof ka kici karta lama arko. Meeshaanan ka sheegaynaa annaga waxaan leenahay dadka inaan waxna farno, waxna ka reebno. Waxaan faraynaa ummadda Soomaaliyeed inay u hiliyaan xaqa, in maarata dadka dulmiga wado la wada qabto, inaanan dowlad keliya loogu simin, in qof kastoo shacaba ay mas'uuliyad saaran tahay qofka dulmigooda inuu qabto, inuu sheego, inuu soo sheego, inuu dowladda la soo xidhiidho. Dhul furan male, dhul la taaba kara male, dhul dowlad leedahay oo qof laga kici kara maanta ma jirto, ma jirto. Xilli doorashaa lagu jiraa, xilli adagaa lagu jiraa, wax la taaba kara ma jiraan, wax far la saari kara ma jiraan. Markii doorashada laga baxo, markaasaa dowladdu go'aan ka gaari doontaa meesha ay leedahayna ayadaa soo sheegi doonta, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan arrintaa laga waantoobo oo guddoomiyaasha degmooyinka, gaar ahaan ayaga guddoomiyihii gobolka iyo maamulka gobolka mas'uulka ah, degmooyinka mas'uul uga ah, inay dhowraan hantida iyo ammaanada loo dhiibaa la rabaa, inay dhowraana laga rabaa. Gobolka Banaadir maamulkiisuna madaxweynuhu matalaa, ayagaa madaxweynuhu mas'uul ka yahay, madaxweynaha magacaabay, madaxweynaha shaqada u dirsada. In madaxweynaha sumcaddiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo madaxda dowladda sare la ilaaliyo oon ilaalina annagaa nagala rabaa. Marka in maarata arrintaas aan ka waantowno waaye. Meeshaan waxaan dadkaa shacabkaa faraynaa oon maarata ninka la yidhahdo u sheegaynaa inay xaqa u hiliyaan oo ay wanaagga raacaan oo ay maarata ninka la yidhahdo soo sheegaan cid kasta oo howl guracan oo dhula ama dhulboob ku howlan. Waxaan kaloo sidoo kale faraynaa maamulada shaqaynaya ee magaca dowladda ku shaqaynaya meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir ayaa annaga hadda aan awood u leenahay. Degmooyinka waxaan faraynaa maamulada degmooyinka iyo guddoomiyaasha degmooyinka inay arrintaas ayada ah, ciddii dhul ku howlan degmadii laga soo sheego dhul arrintiisa, ama dowlad ha lahaato ama shacab ha lahaadee, in arrintiisa laga shaqaynayo inay soo sheegaan, inay maamulka dhexe usoo sheegaan oo maarata waxaa la yidhahdaa inay maamulka dhexe gobolka Banaadir usoo sheegaan oo madaxa sare gobolka Banaadir lasoo gaarsiiyo, inaan loo dhowaanin dhul, inaan dhul la taaban. Dhulalka laamaha ah iyo dhulalka waaxyaha ah ee annaga aan maanta baahi u qabno inaan ku shaqaysanno, ummaddan ugu shaqayno dadka.